Cuqaashan, odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina daadifeeyeen jabhad lagaga dhawaaqay deegaanka Siraadley ee buuraleyda gobolka Sanaag. Odayaashan iyo waxgaradkani intii ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen in ay markasta iyagu u taagan yihiin dhankooda nabad, sidoo kalena ay ugu baaqayaan dhallinyaradaasi ku dhawaaqday jabhaddaasi inay ka soo noqdaan mowqifkaasi oo xayndaabka nabadda ku soo noqdaan, islamarkaasina wixii tabasho ah ee beelahaasi ay tirsanayaan si rasmiya loo dhammeeyo iyada oo la marayo waddada ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo. Ugu horreynna waa kuwan jiif caaqilada, cuqaasha iyo waxgaradkan.
Annaga oo ah beelweynta Bohood, waxaannu halkan ka caddaynaynaa mowqifkayaga ku aadan jamhad lagaga dhawaaqay Siraadley dhowaan. Haddaannu annagu beesha nahay Baho Faarax, ma ogin arrinkaa, waxna kama aasaasin. Inamada halkaa ka hadlay ee magaca Muuse Abokor, beeshu ma oga, wax laga wada tashadayna maaha. Waxaan leeyahay dadku hadhow baa si xun la isu daniyaa. Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Biciide mid maanta baahi u qabta in jamhad la aasaaso ma jirto. Tabashooyinkana wadahadal baa lagu dhammaynaya.
Annagu haddaannu reerka nahay Baha Faarax, baahi uma qabno dhibaato, waana soo martay. Haddeerna nabadgelyada degmada Ceel Afweyn iyo jiiddaannu ka shaqaynaa. Dhibaato aannu u baahannahay oo u oomannahayna ma jiro. Jabadduna waa dhibaato. Horta waxay ogaataan, annagu nabadgelyaannu ku suntannahay, waxna kaga qabanaynaa. Taana nabadgelyaannu ku xallinaynaa. Haddii xaaladdeedu naloo ka baahdo, nabadgelyaannu kaga shaqaynaynaa. Haddeerna nabadgelyaanu la tabanayo, dawladda waa lagala hadlaya, xaqna waa loo leeyahay.
Annagu haddaanu nahay beesha Bohood ama dhammaan magaca Muuse Abokorba, haddaanu jabhad samaynayno, annagu beryihii dagaaladu soconayeen jabhaduu jireen ee aanu gaadiidka haysanay ee tiknikada baanu dee jabhad samayn lahayn. Tiknikada iyadana cidina naga soo qaban, annagu dowladdaanu ku wareejin, intaanu soo kaxay noogu dhiibnay. Nin jabhad doonaya dee ma dhiibo gaadiidkiisa dagaalka. Annagu taasaanu ku caddaynayna inaanaan jabhad shuqul ku lahayn, diyaarna u ahayn.
Waxaa dhulka lagu shaaciyey oo la marinayaa ama lagu hadlayaa Muuse Abokor jabhad buu saaray. Muuse Abokor jabhad saarayna maynu islamaynu ogin, mana ogin. Cid sheegtay oo tidhi annagaa ku raacsanna ma jirto. Waxaanu leenahay arrintaa waa dhaleeco iyo xumaan iyo waxaynaan geyn oo dusha laynaga saaray.
Mowqifkaanu ka hadlayna waxaa weeye jabhadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laga yidhi waa laga aasaasay. Inaannu mowqifkeega ka caddaynuun baanu halkan isu soo taagnay. Hadalkiina odayaasha dhameeyey. Jabhaddaas horta waxa weeyaan waa dee rag saraakiil iyo dhallinyaro belo askara oo dee dowladda ahaa. Wax tabashun baa meesha geysay. Lagu ceebayn maayo, ku ceebsan mayno. Dee ninku markuu cadhoodo ama wax towdo, dee halkuu dan moodo unbuu qabtaa. Kuma ceebsanayno, ina madaxa ku ceebayn mayno. Waxaanu is leenahay dee dowladda waynu dhisanoo dowladda innagaa leh, inana isu jabhadayn mayno.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, wararka gobolka Sanaag.